Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waa la heshiiyey, heshiisaa ka dhacay. Hal ciidan oo federaalka ka amar qaata Puntland hadda ma joogo. Shacabka reer Puntland iyo dowladooda iyo sistamkooda garabka is haystaan. Midnimada Puntlandna waa muqadas. Gorgortanka siyaasadeed oo ah dowladda federaalka kula jirnana waa muqadas. Maxaa yeele, waxaan arkay dad badan oo reer Puntland oo ku haya: maxay Puntland Xamar ka doonaysaa? Xamar Puntland iyadaa dhistay, siyaasadana miiskay kusoo ogaanaysaa. Federaalismkana waxay rabtaa Puntland inay meel ku ogaato. Markay saaxadda siyaasadda Puntland ka baxdo, yaa miiska fadhiisana? Annaga markaan Imbagaasi tegayna, ma qabiil baa Imbagaasi noo tegay, mise siyaasiyaa noo tegay, mise dowladaa noo tagtay? Dowlad Puntlandaa noo tagtay. Miiska dowladda Puntland way fadhiisanaysaa, jihada Soomaaliyana waxbay ka jihaynaysaa. Haddii la kala tegaayana, miiska lagu kala tegaayo way fadhinaysaa. Haddii la wada joogaayana, miiska lagu wada joogayo way badan oo reer Puntland ah oo ordaaya oo ku haaya: muxuu Saciid Cabdullaahi Deni Xamar ka doonayaa? Maxaa Xamar ka jira? Annaga waxaan u malaynaa dhalinyarada inay yaryar yihiin. Annaga Soomaaliya waxbaan ku darsanay, siyaasadeennana bannaankay taallaa, way caddahay. Wixii aan ku darsanayna waxay ahayd system iyo dowladnimo. Dowladdan curdanka ana dhismaheeda annaga waxbaan ku leenahay. Miiska markii aan fariisanayna Imbagaasina, waxaa noo fariistay dowladaa noo fariisatay Puntland la dhaho. Qabiilo nooma fariisan, nabadoon nooma fariisan, oday meesha ma tegin. Meesha waxaa tegay dowlad Puntland la dhaho, Cabdullaahi Yuusufna uu hogaaminayo. Aragtida Puntland dad ahaan iyo juquraafi ahaan iyo dowlad ahaan, annaga dowladaan leenahay. Miiska dowladdaa noo fariisanaysa. Qofkii raba Xamar inuu tago oo uu u tartamo, ma aragtay, madaxweynenimo, wuu tegi karaa, xor waaye. Dastuurkeena waxaa ku qoran qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ah wuu u tartami karaa madaxnimada, dastuurkay ku qoranta. Marka qofkii madaxnimo u tartamaayo oo Xamar tagaaya, miiska ha fariisto, ha tartamo, doorashada halkaa ha ka galo. Laakiin in ay dadku ku doodaan muxuu Siciid Cabdullaahi Deni Xamar ka doonayaa, wixii Cabdullaahi Yuusuf uu Imbagaasi ka toonay oo dhismaha dowladnimada ahayd buu Siciid Cabdullaahi Denina Xamar ka doonayaa. Dadku horta ma ka dhigi karaan dhiliil. Muxuu Siciid Xamar u tagaaya? Xamar wuxuu u tagaya dowladda Xamar taalaan wax ku leenahay, federaalkan wax ku leenahay, dowladnimo dhiskaan wax ku leenahay. Dowladda curdanka ah oo dhismaysa baan qaybteena ka qaadanaynaa. Haddii lagu kala tagana waa kala tegaynaa, haddii la joogana miiska annaga dowladaa noo fadhiisanaysa. Horta dadku inay intaa fahmaan waa dad badan oo lagu maran habaabiyaan. Waxaan arkay madaxweynaha Xamar u socda, muxuu Xamar ka doonaya? Wuxuu Xamar ka doonayaa Xamar wixii aan ku darsanay baa Xamar yaala. Qabiil Xamar kuma darsanin, oday nabadoona Xamar waxba nooguma darin. Dowlad Puntland la dhahaa Xamar wax ku darsatay, federaalism aan ku darsanay, system iyo dowladnimaan ku darsanay, dastuur qabyo ahaan ku darsanay. Wixii aan ku darsanay baan rabnaa. Horta dadku inay intaas oo dad waxaa arkay badan oo reer Puntland oo dhahaya Saciid Cabdullaahi Deni Xamar inuu aado ma aha. Yaa tegaya marka? Yaa dowladdii Puntland wakiilka ah?
Exactly, qodobkaasi waa sax. Haddaan madaxweynaha lama oran karo muxuu u aadaa Xamar, waayo dowladdii federaalka xarunteedii wey. Haddaynu ka go'no waa sax. Waxaa lagu qabanayaa shirarkii Soomaalida oo dhan loo qabanayay, wadahadaladii waxaa ka socda dowlad dhiska Soomaaliyana dowladda federaalka ka mid tahay. Puntland baan ka wadaa, sorry. Haddii laga baxay dani waa gardarro markaa inuu aado. Aynu ka go'no aynu dhahno anagu daynay, Puntland way daysay, Puntland waxba ku darsan mayso federaalka. Markaa garbaa dani loogu leeyahy in la yirahdo maxaad Xamar u aaday, maxaa hadda safarada ugu aaday? Laakiin maadaama aynu dowladdii dhexe ka tirsannahay oo Muqdisho, in madaxweynuhu safar u aado, inuu danaha Puntland halkaas maaragtay
Laakiin professor, waxbaad analyse garaysaaye, su-aasha nooca markay weydiiyaan maxaa ka dambeeya baa isleedahay? Maqza su'aal, what is
Dambeeya, dowladda Puntland waxaa la rabaa inaysan fariisanin miisaska dowladnimada lagu kala goosanayo. Annaga madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa saxan tahay, ha, taasaa ka dambaysa.
Intaasaa la rabaa. Fiiri, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isaga Puntland federaal kama dhigin, dowladnimadii kumeel gaarka kama saarin, dastuurkana qabyada kama saarin. Isaga hab ma aragta dastuuri ah buu wuxuu uga shaqaynayaa dowladnimada, dhismaha dowladnimada. Hadday shacabka reer Puntland intay banaankaa soo fadhiistaa, baarlamaanka Puntland u codeeyo, la dhaho annaga Xamar waa ka go'nay, federaalkana kuma jirno, hadduu Saciid aado wuu ka gardaran yahay. Laakiin intaan federaalka ku jirno oo systemkeena dowladnimada ay ku jirto, miiska wax lagu kala qaadanayo iyo sharcigeena inaan ilaashano, beeldaaji xaq ma u leena mise uma lihin?
Waa u leenahay, laakiin iyagu waxay rabaan in Xasan aan cidna la tartamin. Su-aasha waxay ku rabaan inay adiga yidhaahdaan dooda ku doodo madaxweyne Deni yumesh aadan Xasan meel bilaash ha ka qaateen. Nijaas weeye dadka su-aasha ku weydiinaya, waa dad malabaani soo cunay. Faham, ma aha jacayl ay Puntland jecel yihiin.
Hadda maanta waxaa la keenay Xasan wuxuu dabada kasoo riixay Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, ninkii kale oo Galmudug u ahaan jira madaxweynaha. Wuxuu ka dhiga mucaarad miiskii doorashadii saarnayd oo ay Puntland iyo madasha ay diyaariyeen 2 wiig ka hor. Mid kaloo ka hor imaanaysaa la samaynaya. Waxaa arkaysaa dad badan oo reer Puntland oo ku haaya maxay u Puntland qaabka doorashada. Puntland waa inay tirahdaa dastuurkii 2012-ka ha lagu soo noqdo, waa inay tirahdaa systemkii federalismka ha lagu soo noqdo, waa inay tirahdaa doorashada aan rabno waa noocaan. Waa inay miiska doodeeda soo saarataa. Ujeedada laga leeyahay dadkan hadda kala ordaayo oo Saciid Cabdulaahi Deni ku haayo muxuu Xamar ka doonayaa, waa dad Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo diidan federalismka iyo systemka dowladnimada. Horta intaa faham magaciisa, dad dowladnimada Puntland kasoo horjeeda waa dadkaan cararaya ku haya maxaa la doonaya. Marka intaas waaye.
Waxaan rabaa dhalinyarada oo halkaan inaan kala hadlo reer Puntland. Waqti adagaa lagu jiraa, xilli kala guuraa lagu jiraa, xilli dadkii dhammaa ay social media imaadeena lagu jiraa, xilli warka la googoynayaa lagu jiraa, xilli hadalka afkaaga kasoo baxaya la sugayaa lagu jiraa. Haddii aadan dadka iyo dalka wax u dana aadan sheegaynin, afkaaga ha ku dhibaataynin ummadda. Ani intaasaan idin leeyahay. Dhalinyaro badan oo waxaa arkay ka qayb qaadanaysa kicinta bulshada, isku dirka beelaha, kala kaxaynta ummadda iyo dhibaatada dowladnimada. Marka wax aana adigana waxba kuu tarayn, ummadii aad u sheegtayna xasarad ku noqonaya, waxba idiima tarayso. Siiba aad waxaan ula hadlaya dhalinyarada majeerteenka ah. Dhalinyarada majeerteenka ah, afkiina masuul ka noqda. Wax aana dadka wax u tarayn oo dalka waxba aan u taraynin ha kala kaxaynin bulshada, ha isku dirin dadka leh maaragtay wadanka wada degan, ha isku dirin dadka Puntlanderka ah. Soo baxaysa waardiye ka noqo. Afkaaga kelmadda ka soo baxaysa yaysan noqonin kelmad Puntland dhibaato ku ah, yaysan noqonin kelmad kacdoon bulsho keenaysa, yaysan noqonin kelmad dadka isku diraysa, yaysan noqonin kelmad dhibaato ummadda u geynaysa. Haddaadan adiga dadka waxba u taraynin, afkaagaan ha ku dhibaataynin dadka. Dhalinyarada ilmihii yaryarka ah ee social media soo galay, dad badan oo aan wax kala sooci karin social media soo galay, dad badan oo wax walba run u malaynaya social media soo galay, dad badan oo wax walba ay maqlaan xaqiiqo u malaynaya social media soo galay. Dad adi marka waxaa lagaa rabaa dhibaatadan ha ka qayb qaadanin, wanaagga ka qayb qaado, dowlad dhiska ka qayb qaado, horumarka ka qayb qaado, waxtarka ka qayb qaado. Ma aha inaad lacag keliya uga qayb qaadatid. Hadalka wanaagsan xataa waxbuu taraaya. Haddaa aragtid qol ajando kale lagu haayo oo adiga lagugu dhibaataynaayo, lama qabsado. Hoosaa la fadhiistaa qolka, waa la dhegaystaa. Haddaa aragtid ajande kale qolka in uu ka jiro, la rabana qolka wax lagu shito la raadinaayo, waa laga dhacaa. Wallahi waa laga dhacaa, waa laga dhacaa. Qolka waa la dhegaystaa, 10 daqiiqa hoos la fadhiistaa. Haddaa aragtid qolkaas in program Puntland caqabad ku ah laga duulinaayo, ma la koro, xataa dadka lalama murmo. Keliya waxa aad ku guulaysan kartid waa inaadan qolka korin. Muranka meesha markuu ka bilowdo, dadka Soomaalida waxay jecel yihiin murankay jecel yihiin. Meesha uu muranka ka bilowdo dad badanaa imaanaya. Adi waxaa isleedahay wax difaac, laakiin sharad badanaa qofka u samaynaysa. Mar walba meelay dhibaato Puntland ka socota ha tegina. Ani intaasaan mar walbana waa idiin sheegaa: ha noqonin qoryaha gaaskii lagu shidi lahaa, ha noqonin gaaskii taraqii lagu daari lahaa, ha noqonin hubkii la adeegsan lahaa, ha noqonin adiga qofkii ma aragtay wax walba waxa hadday ku dhibayaan xataa qolka waa laga baxaa, waa la iskaga tagaa, way dhammaanaysa. Fahantaan dhalinyarada social mediaha, waa inaa fahantaan qaabka uu social media u shaqeeyo. Laakiin meel walba haddaa intaa istaagtaan, anna waa ikan meega ii dhiib, kelmad baan dhahayaa, anaa u jawaabaya, wabababa, waxba kuuma tarayso. Qofka social media looga shaqeeyo, shaqooyinka siday u socdaan, brogaraamada la diyaariyo, fuustooyinka lasoo riixo, ma aragtay, ajendayaasha la keeno, howlgalka ka socda maydaan baranin. Waa la dhegaystaa, hawshaan xaggee u socotaa, qolkan yaa lagu ilaalinayaa, shaqadee lagu wadaa, qolkan marburburgaanta lagu wadaa. Hadday haa tahay ka dhac, ha qabsan. Dabka marka la babiyuu qaxaayaa, inta aan la babin ma qaxaayo.
Waxaa dhi ceerin calooshaada looma qaro. Dadka Puntland ee social mediaha jooga, hadday public figure yihiin iyo hadday editor yihiin iyo hadday baahadeen, nooc walba yihiin, horta meesha waa ku liitaa. Faa'iiso runta la isku sheegaa wanaagsan. Hadda markaad Somaliland eegtid ama dadka maamulada kale aad eegtid, dadkood waa iswataa. Kooda public figureka iyo weyn oo waa yimaanayaa, waa la ballaarinaya. Markii la ballaariyo, kuwa yar baa soo qabsanaya, su'aalay weydiinayaan, kii waa ka jawaabaya, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, kii wax duubaya baa imaanaya, kii wax dilaya baa imaanaya, kii commenti qoraya imaanaya, waa la is dhegeysanaya, halkaasaa lagu warbixin qaataa. Waxoodaasay dadka usoo gudbiyaan. Qofkuna hadhowd markuu qolka kasoo tago, qofkii aad dhegeysatid, marka qolka kale la tago dhexdaaya lagu doodayana, dee waxaad ku doodid baa soo dhegeysato oo waxbaa soo dhegeysato, nin wax fahansan baa tahay, qofku waa la doodi kartaa marka. Laakiin annaga social media markii la joogo, waqtiga kala joogaa, waxaan kunahay waa liidanaa. Ninkii tiktokerka ahaa ama qofkii halkan jooga public figureka ahaa wuxuu isleeyahay haddii wax lagu diro wax sheeg, wax waa lagu diri waayo soo maaha, iga tag. Macnaha waxaasna de wax soconaysa maaha. Adiga meesha cidda kaa xig waana waa may. Marka hadalkay waxaa rabaa inaan hal mid aan ku soxo, waxay tahay in maada reyaalow dadkan tiktoka jooga reer Puntland waa liitaan. Hadda waxaa arkaysaa falanqaa soo furaa, markaa falanqaa soo furo oo dadka aan keeno, qof markaa hadal ku dhibtay oo tiraada qaado, wuxuu ku leeyahay maxaa laga hadlayay, maba ogo wax laga hadlayo, kumana dhegaysanayo, hoos fadhiisan maayo, sumacadda la daarayo, waxa ka codadka waxa ka dhegaysan maayo. Markuu kor soo koro inuu hadalka qaato waa rabaa. Markuu hadalka qaato wuxuu ka bilaabayaa saddex diyaarad, saddex dekedood iyo afar airport baan leeyahay, cidna uma baahni, SSDF baan ahaa, wadadaasaa maray, Baydhabaan tegay, Muqdishoaan tegay, waxbaan soo maamulay. Hadda waxa uu ka hadlayo, waxa aan ka hadlaynana waa wax maanta taagan. Isna wuxuu ka hadlaya diyaarada iyo dekado, waa wax aan balooba jooginba, ma garatay? Marka waxaan qabaa waxay tahay, war reer Puntland dadku waa kala fikir Duwan yihiin dadka naga fikir duwan oo waxaa wadna diidan yaan la tuurin oo yaan la baacin. Waxaan qabaa qof wax ka fikir duwan wada ha yimaado meeshiisa, waxa ka hadlo wixii abdheyda mataqaana ama wuxuu isleeyahay waxay waxaas ku khaldantihiin. Dee qofku waa inuu sheega, laakiin qofka haddaa la tuuro oo la baaciyo oo meel kale la geeri dhow noocanaa tahay, horgal baa tahay, kalaa tahay, qof waa cararaya. Marka waxaa la rabaa qofka in lasoo dhaweeyo, isagana fikirkiisa la weydiiyo, la dhaho halka soo fadhiiso, maxaa qabta arrinta looga jawaabay, su'aalahii jawaabay, isweydaarsano. Dee ninka wax fahmay halkaa uu yimaado, ma garata? Marka nimayow, meesha tan halayska suro. Anigu dadkan aan la hadlaya, meesha tan waa lagu liitaa siyaasadda Soomaaliya oo maanta iskala rogaysa siyaasadii.
Puntland gudaheeda marka la haayo oo qolka lagu haayo, qof walboo reer Puntland aragtidiisa in la dhageysto waa xaq. Taas waxa waa doodaha Puntland gudaheeda. Mid waa midiina meekarka aa rabtaan markaa rabtaan inaad qaadataan oo dhallinyaradiinan aa iska xifaaltantaan, markaasna xaqa u leedihiin. Midna waa mid ah wacyigelin iyo maxaa jira iyo updateyada iyo meesha la kala maraa. Marka horta saddexdaasay dadku kala yihiin. Marka anaga waxaa naga maqan falanqeeyayaasha siyaasaddaa naga maqan, dadkii falanqeeyayaasha ahaa oo siyaasadda falanqeyn lahaa oo siyaasadda ehelka u ahaa oo ka warqaba oo xaaladda meeshay maraysa ka warqaba. Social media badanaa ma joogaan, aad bay u yaryihiin. Waxa waaye dhowr qof waay, ma haysano falanqeeyayaal siyaasad. Laakiin dhibaatadan haysata waxa waaye xoogsade yaal baa nagu badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan maalin dhexdaas qolkaaga waxaa iskugu imaanay niman waaweyn oo public figure. Su-aalaan weydiiyey, waa joogtay maalintaas, hal midoo ka jawaabi waa la waayay su-aashaas, waana su-aal maalintaa miiska saarnayd waa. Marka annaga waxaa nagu maqan dowraanka dadka reer Puntland, waxaa ku maqan xaaladda meeshay marayso, dowraanka siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso, Puntland siday marayso, xaaladaha meesha ka jira, iyagoo aanan waxba soo waraysanin ay soo ordayaan, TikTok iska soo gelayaan. Sida aa sheegtay waaye, laba doomoodaan lahaan jirnay, laba dekadaan lahaan jirnay, wadooyinaa noo yaala, wax aan meesha jirinaa laga sheekayna. Taasna waxaa keenaya dadka aqoon-yahanada ah oo reer Puntlandta ah ma ka hadlaan.
Dadka in la wacyigeliyo u baahan yahay reer Puntland, in dastuurkana maaragtay loo sharxo. Time waxaa loo baahan yahay maybe a day or 2 days in maaragtay dastuurka Puntland wuxuu u taagan yahay, waxaa ku qoran in maaragtay la train gareeyo, xataa iskuulaadka in lagu qoraa fiican si ay dadka shacabka Puntland ay u fahmaan. Waxa weeyaan Deni wuxuu represent gareeyaa Puntland. Puntland waa xubin ka mid ah federaal gareeyo Puntland. Qolooyinka Xamar fafadhiya, ama ha noqdaan maaragtay odayaal, isimo iyo wadaado iyo whatever ya, iyo kuwa calool shaqaysta oo jooga Xamar federal ka shaqeeya, kuwa ma represent gareeyaan Puntland. Cumar Cabdirashiid iyo ragga Nairobi fafadhiyo xalwada cuno ma represent gareeyaan Puntland. Waa dad shaqaale ah, waa waxa weeyaan dad waxa weeyaan interestkooda. Cabdiweli, Cawad, ragga maaragtay Nairobi iyo Maraykanka farfadhiya, they don't represent Puntland. Dhalasho ahaan Puntland waa ka soo jeedaan, laakiinse waxaa represent gareeya Puntland waxa weeye waa Deni iyo dad ku jiro dowladdiisa. Dastuurka Puntland kuma qorno in la dhahay Deni uma tartami karo haddii dabac ka galo Xamar. Welina Muuse sheegin publicly uma tartami karo maaragtay federaalka. Wasiir Puntland ka mid ah hadduu rabo wuxuu apply garaynayaa inuu wasiir ka noqdo Xamar. Dastuurku ma qorno. Marka waxa weeyaan dadka inay fahmaan waaye waxaan propagandada laga soo riixayo Xamar iyo Xasan Sheekh ay soo riixayaan, inay ogaadaan inay tahay waxaan inay propaganda tahay oo la rabo in Puntland shacabkeeda confusion lagu abuuro. Marka Deni iyo madaxdiisa, especially wasaaradda maaragtay warfaafinta, waxaa loo baahan yahay inay dadka educate gareeyaan. Shaqaa loo diray, shaqadoodu waxa weeyaan not only banaanka maaragtay iyo gudaha loo baahan yahay. Waxa gudaha dadka inay educate gareeyaan, TV-ga Puntland inay maaragtay sharxaan waxay Puntland u taagan tahay, dad aqoon-yahaano oo maaragtay codkar ah inay keenaan TV-ga oo educate gareeyaan localka, iskuulkana in lagu qoro waxay Puntland u taagan tahay, because dad badanoo waxaa jiro shacabka Puntland aan ogeyn Puntland taariikhdeeda, waxay soo martay, waxay u taagan tahay, oo dhahayo Farmaajo ii geeya, waagii Farmaajo joogay. Marka they have to know maaragtay waxaana in la educate gareeyo u baahan yihiin. Qofkii noocaas oo kale Deni Xamar buu u socdaa, maxaa looga diidayaa dadka kale? Kuwaasoo kale in lala dooda ma aha. Waa dad waxa weeyaan, especially dadka isku sheegaya maaragtay eliteka Puntland oo waxgaradka ah, waxay dadkaasoo kale in lala doodo maahan, blacklist la geliyo weeyaan. Dadkaas waxay dad lacag soo qaata weeyaan, Nairobi jooga oo suit tie wata iyo boorso oo shaqo ka raadinaya Xamar. Badankooda dadka noocaas waxaa lagu gartaa waxay taageerayaan Puntland iyo Deni. Markaa aragtid qof taageeraynaya oo eliteka Puntland ah oo ama isku sheegay waxgarad inuu yahay oo mike u qaata Puntland, waxa weye shaqo Xamar ka raadinaya. Puntland problemka ugu weyn waxa weeyaan annaka locally maar dadka lama educate gareeyo. Iskuulaadka maar fiiri, qolooyinka Somaliland waxay nooga duwan yihiin iskuulaadka qadiyadooda lagu baraa, ma fahan? Annaga waxaa loo baahan yahay.
Inta ayaan ku samarnay baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.